Ciyaarahaga marka caasimadda Muqdisho imaaday, kooxaha u ciyaartay heerar kala duwanaa.
Niyahow, masanid, waxaan u ciyaaray saddex naadi aan u ciyaaray. Kooxda koowaad horta Horseeda ahayd oo xoogaa waqti fiican aan kula qaatay.
Sanadaha?
Sanadka waxay ahayd 2013-ka dhamaadkeeda aan kusoo biiray, ilaa iyo 16-kii aan joogay, 17-ka dhamaaday haddana aan kasii tegey. Kadib waxaan tegey kooxda lagu magacaabo FC Saxafi. Ayadana waxaan u ciyaaray laba season aan u ciyaaray.
17-ka.
Ha, 17-ka laba season aan u ciyaaray. Kadib 17-ki markaan u ciyaaray kadib, cabaar aan ka maqnaaday saaxadda. Haddana waxaa ii baahatay naadi yar oo Serie C ah oo lagu magacaabo FC Hilaac, oo hadda mar dhow macallin uu ahaa ninka lagu magacaabo macallin Amxaar.
Kadib intaa kusoo gudubtay?
Kadib Serie C meel lagu gudbo mala Serie C meesha ugu dambeysay waay.
Macnaa meesha ugu dambeysay.
Meesha ay ugu dambeysay waxaan go'aansaday macallin bortieri inaan noqdo aan go'aansaday markii dambena.
Oo goolhayaasha.
Ha, marka haddaan dib kuu celiyo taariikh fiicanna waa soo maray, sida adiga aa ka dhawaajisay marka horeba, taariikh fiican iyo taarikh ciyaartoyga uu leeyahay.
Ay midda fiican noo hormari.
Midda fiican intaan ku hormariyo waxa waaye guulo fara badanaan waxaan kusoo qaatay taariikhdaas fiican. Boosaasana waa ku qaatay, magaalada Markana waa ku qaatay, sababtoo ah shacbiyad markii aad leedahay, taageero badan aad leedahay, naadiga uu ku jecel yahay, taageerayaasha oo xaafadda ay ku jecel yihiin, xaafadaada lagu dareensiinaayo, member aa ka tahay, farxad ka weyn ma lahan, mogtahay.
Muhiimaa ka tahaa.
Ha, inaad soo badiso, pocket money lagu siiyo oo maqaayad lagu geeyo, farxad weyn ma aha taas, dhamaashaadaa lahaa taas.
Dabaaldeg le waaye.
Dabaaldeg le waaye. Tan kale laakiin farxadda waxa waaye xaafadaada mar kasto ciyaalka markaa is aragtiin wayba ku aaminsan yihiin.
Lagu qiimeynaya.
Waa lagu qiimeynaya ayadoon gameka aan la gaarin xataa. Waxa waaye wax madaxa u saaran tahay, beri ciyaarta waa la adkeeyaa waxaas.
Waa lagu sii ballama.
Ha, jirriciya kaasi kicisa adiga laftirkaaga, mogtahay. Marka taasna waa farxad kale ahayd, murugadana waa iska jirtaa iyadana.
Farxaddan ku socnaa. Markaa caasimadda imaaday, kooxiyaa usoo ciyaartay, Horseed iyo kooxihii kale, waxyaabihii guulaha la gaartay maxaa ka mid ah?
Horseed waa la ciyaaray. Horseed guulaha aan la gaaray, guulo waa la gaaray, guulo laakiin horyaal aan ku hananay iyo ma gaarin, ma ahayn.
Xilli adagaa kusoo aaday.
Xilli adaa kusoo aaday, laakiin mana hataa kaalin labaad ku dhamaystanay oo aan si fiican u dadaalnay. Farxad waa kala kulmay laftirkeed iyo caqabad labadabo. Horseed labadaasaan kala kulmay. Aniga waxaan ka helay Horseed, macnaha markaa aa fiirisid asxaabtii aan isla ciyaari jirnay, waxaa ka mid ah Xabad, nin lagu magacaabo Sweden uu jooga hadda, Cabdiqaadir Xamar Weyne ka mid ah, Sanyuuro, Cabaas Amiin Qubaayo. Markaas yar waa wada sheekaysanayna, farxadaa lagu qoob door garoon qoob door lagu aalmiinteenaya markaas. Stadio Conis markaasaa rooga la saaray. Maalinkii labaad, maalinka koowaad Dekadii iyo koox kalaa ku dheshay, maalinka labaad anaga dheelin, lugta labaad anaga ahayn rooga.
Kulankii labaad.
Kulanka labaadaan dheelin. Kulankood waxaa lagu bilaabay gaadiidka saan umalaynaya iyo Dekada.
Dekadii Heegan macquul.
Ya.
Dekadii Heegan.
Meelahaas ma ahayd haddaa iga xasuusan tahay. Ma anag lugta labaad anagaa dheelnay. Marka nasiibkaasna oo yeelnay Cabdifatax Cabdiwaaxid aigu xaarin, waa kaa ilaabay isagana, nin aan wada sheekaysan jirnay. Marka tababarka lagu jiro oo iskuleenta la sameynaayo, waa la sheekaysana, waa la isfoorjeena, waa dareemi kartaa dadka aad macnaha isku gruubka aheedeen. Mararka qaar kaligaa markaa meel fadhiisatid, dadkiyaa soo xasuusanaysaa. Markaa dadki soo xasuusatid waa fikiraysaa. Haa, markaa fikirtid dadkiyaa ku sawirmaayo. Historyga ama xusuusashada lagu sheegaayo waa qayb ka mid a farxadda, farxadaa dareemaysa.
Waqtiyada aad soo martay qurxan maka xasuusa?
Oo qurxan, haa. Waagi xeebta aan ku dheeli jiray kubad buglada laha aan kusoo bilaabo buglada yariista, xataa anaa gacanteeda ku talaya marada baatiga inaan jeexjeexo, xarig yar yar aan ka dhigaan tula jiray. Waxaan dhihi jiray ciyaalka soo tuur, waa kaa qabanaa.
Goolhaynimo.
Haa, laastigaa ciyaari jiray. Marka laastig, khamaar, khamaar, khamaar ma aqoonin anaga. Ciyaal markaa tahay lacag maa heli kartaa, laastig le ku yaqaan saaxiib, laastigaas le.
Goolhaynimada maxaa ku dooratay marka?
Waxaan ku doortay goolhaynimada, marna anaa doortay, marna waa bartay. Anoo laastigaas ciyaalka dheelaya, maaragtay, sharad camal.
Wax ka Qabanayo.
maaragtay. Oo ka qabanayo, waa kusoo baxay, 100% aan ku noqday. Waxaa dhacday marka kooxihii ka dheelayey ee isbalansanaya xeebta ku dheelayay lacagay dheelayaan. Marka ciyaalka xaafadda iska ahay, aniga reero shaleema iska ahay, loos inaa iska cuno, shaleema inaa gala waxaasa rabaa, ma shaqeeyo. Marka danta waxay u kalifay aniga bortier nooga waa isku keen dagaalaa marka.
Lacag lagu siin.
Lacagaa la siin ahaa, kooxdan 30,000, kooxda kale 30,000. Aniga waxaan leeyahay 3,000 ciyaarta. Marka haddaan badiyo waaye, haddii la badiyo waxaan leeyahay mala, laakiin aniga waxaan xooga saara soo Ha, rigoor rigoor haddii ay ku dhamaatana waaba sii farxaa dabaaldegaa, sababtoo ah markaas waa isku kalsoonahay, cunug yaraa ahay oo haddii Dhinac kale, dhinac kasta u boodi karo.
Inaa badisid. Dhinac walba u boodaya.
Marka saasaa micnaha maaragtay bortieri noocaasaa iga dhigay aniga.